Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha naga mudan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loola soo dego softwareka kuu qarinaya feelashaada kombiyuutarka ee WinMend iyo sida loogu shubto. WinMend waa application loogu talagalay inuu qariyo islamarkaana ka dhigo kuwo aan la arki karin faylasha iyo dokumentiyada ku jira kombiyuutarkaaga. WinMend wuxuu adeegsadaa galal ama faylal yaryar oo aad loogu hagaajiyey xawaaraha. Haddii aad rabto inaad kombiyuutarkaaga ku isticmaasho gurigaaga ama uu kuu gaar yahay keligaana adeegsato oo aanay dad kale kula wadaagin, markaa uma baahnid software kuu ilaaliya kuuna qariya xogtaada. Laakiin haddii kombiyuutarkaaga ay kula adeegsadaan asxaabtaada ama dad aad shaqo wadaag tihiin oo aad hayso nooc ka mid a faylal muhiim ah, weliba aad rabto inaad si gaara u ilaaliso, markaa waxaad u baahan tahay weliba ku lama huraan ah softwarekan WinMend. Haddaba si aan ula soo degno softwarekan loo yaqaano WinMend, marka hore waxaan soo furaynaa browserka aan ka isticmaalo internetka. Kadib qaybta searchinga waxaad ku qoraysaa magaca website-ka oo ah filehippo.com. Kadib waxaad leedahay enter. Marka uu sidan kugu soo kaco website-kana, qaybta searchinga waxaad ku qoraysaa magaca applicationka oo ah WinMend. Kadib waxaad leedahay enter. Hoos u soo rog. Dabcan waa kan ugu horeeya, waxaadna ku dhufanaysaa qaybta ay ku taalo download. Haddaba si aan ula degno nooca ugu dambeeyey ee applicationkan, waxaan ku dhufaynaa qaybta ay ku taalo download latest version for Windows. Halkaa jugsi. Intaa kadib waxaad doorataa qaybtan hoose ee ku taalo no thanks. Halkaa ku dhufo. Kadib waxaad dhahdaa keep. Dabcan waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta faallada ee muuqaalkan hoostiisa ah. Halkaa kala deg applicationkan oo dhammaystiran. Dabcan waa kana iminka waa uu noo soo degay. Isaga dushiisa laba jeer ku dhufo. Dabcan iminka waxaa laguu soo bandhigay luqadda aad ku rabto applicationkan inaad ku isticmaasho. English ayaan leenahay, okay. Mar kale waxaad ku dhufataa next. Kadib waxaad doorataa qaybtan ay ku taalo I accept the agreement. Kadibna waxaad dhahdaa next. Mar kale next. Mar kale next. Intaa kadib qaybtan hoose check ka qaad. Kadib waxaad leedahay next. Sidoo kale markaan waxaad leedahay install. Ugu dambeynna waxaad leedahay finish. Dabcan waa kana applicationka iminka waxaa noo soo fuulay desktopka ama shaashada kombiyuutarkeena. Dabcan marka aad soo furto applicationkan, waxaa kuu soo boodaysa markaana kuu soo kacaya qaybtan passwordka ama lambarsireedka u gaarka ah applicationkan. Halkan waxaad gelisaa lambarsireed aad kusoo gasho applicationka. Dabcan lambarsireedka aad gelinaysa halkanna waa inuu u dhexeeyaa 6 god ilaa 15 god. Markaad geliso qaybta kore, waxaad imaanaysaa qaanada labaad. Waxaad ku celinaysaa isla passwordka ama lambarsireedka aad gelisa qaybta kore. Kadib waxaad leedahay okay. Intaa kadib waxaad gudaha usoo galaysaa applicationkan. Dabcan qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa hide folder. Waxaan lagu qariyaa folderada. Tusaale, haddii aan rabo inaan folder iminka qariyo, isaga ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan raadinayaa folderka aan rabo inaan qariyo. Tusaale, waxaan rabaa inaan qariyo folderkan ay ku qoran tahay diyaar. Isaga ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Dabcan halkan waxaa lagugu caddaynayaa in lagu fuliyo hawshii lagu qarinayo folderkii aad dalbatay. Haddaba si aan u xaqiijiyo in folderkan la qariyay in kale, waxaan imaanayaa shaashadda kombiyuutarkayga. Dabcan sida ku cad shaashadda kombiyuutarka, Waxaa ka maqan halkan faylkii aan qarinay iminka, islamarkaana gebi ahaantiis waa laga saaray shaashadda kombiyuutarka. Haddaba si aan usoo furno folderkeenna islamarkaana aan dib ugu soo celino shaashadda kombiyuutarka, isla folderka ayaan tick saarayaa. Kadib waxaan ka dooranayaa qaybtan ay ku taalo unhide, oo ah ha qarin oo soo muuji. Intaa kadib waxaa qaybtan lagugu sheegay ereyga visible, oo macnaheedu uu yahay in iminka la arki karo islamarkaana uu ka soo muuqan doono meeshii laga qariyey. Dib ugu laabo shaashadda kombiyuutarka. Waxaan aragtaa iminka inuu soo furmay folderkii aan qarinay ee tusaalaha ahaa. Dabcan haddii aad u baahanta inaad dhowr folder mar qura xirto, isla qaabkii hadda ayaad usoo xiraysaa adiga oo mid mid u dooranaya dhammaan faylasha aad rabto. Sidoo kale qaybtan loo yaqaana hide files iyana waxaa lagu talagalay in lagu xiro faylasha oo ah dukumentiyada ku jira kombiyuutarkaaga, haddii ay noqon lahaayeen dukumenti qoraal ah, sawir iyo wax lamid ah. Tusaale, haddii aan ku dhufto, waxaa lii soo bandhigayaa dhammaan dukumentiyada ku jira kombiyuutarkayga. Tusaale, mid ka mid ayaan rabaa inaan iska xiro, sawirkan oo kale ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay open. Dabcan waxaad aragtaa iminka halkaa in lagugu soo muujiyey hidden, oo macnaheedu uu yahay in sawirkii iminka la qariyey. Dabcan dukumenti kasta ee la xiro halkan ayaa lagugu keedinayaa, xitaa haddii dib loo furo. Balse haddii aad u baahato inaad mar kale xirto, isla ayaga ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa qaybtan ay ku taalo set to hide. Dabcan qaybtan waxaa lagu talagalay change password, in lagu bedelo lambar sireedka aad u samaysatay applicationkan. Waxaadna gelinaysaa lambar sireedkaaga cusub iyo isla asiga oo ku celis ah. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay waxyaaba aad soo gelisa qaybtan in gebi ahaanba laga saaro applicationka gudihiisa, waxaad ka dooranaysaa qaybtan ugu dambeysa ay ku qoran tahay remove. Dabcan habkaas ayaa loo isticmaala islamarkaa loo adeegsada applicationkan galqariyaha ah ee loo yaqaano WinMed. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxayna naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaara asxaab badan oo u baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha Allah. Mahadsanid in ka badan malyuun jeer.